Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa mug iyo miisaan leh dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam oo Soomaali gogasha u dhigay, isugu yeeray. Congratulation baan ku leeyahay. Haddaan anigu ka maqanahana dhigay baa wada jooga. Dhammaantiin oo isku duuban waa idin salaamayaa. Madaxweynaha Puntland ee ah madaxweynaha ruuxiga ah ee Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqonayo, Siciid Cabdulaahi Denina, waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Sheekh Shariif oo madaxweyne hore ahaana waan salaamayaa. Madaxweyneheenii ahaa isagana waqti asagana waan salaamayaa. Dhammaan ra-iisal wasaarayaasha dalka soo maray, walow ay fashilmeen, however haddana waan salaamayaa. Qofku Soomaaliga ahi waa fashilmay ma yaqaano, laakiin however haddana waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo si qaasa aan u salaamayaa madaxweynaha gabdhaha Soomaaliyeed, Batuulo Axmed Gaballe. Si qaas baan u salaamayaa, si hooyanimaan u salaamayaa, si dumarnimaan u salaamayaa, si gabarnimaan u salaamayaa, si ay qaranka uga soo shaqaysay baan u salaamayaa. Ayada iyo gabdhaha la socda ee hooyooyinka ah ee sharafta leh ee daafaha Soomaaliya oo dhan ka socdana waan wada salaamayaa iyo madaxweynaha u tahay. Waxaan soo dhawaynayaa shirkaa. Waxaa igu matalana inta joogta caawa ee Soomaali Nebi Maxamed ee joogta baa igu matasha. Guul iyo gobonimona waan u rajaynayaa. Go'aamo wax ku ool leh inay ka soo baxaanna waan rajaynayaa. In dhibaatadaana daashatay ee na ragaadisay in laga baxo oo aan aadna tub toosanna waan ka rajaynayaa. Siyaasiga Soomaaliga ah waa fashilantay ma yaqaano. Hadduu fashilmo xataa ma dhuunto, waa ku soo ag taagan yahay, waa kula taagan yahay. Wuxuu rabaa inuu haddana mar labaad u yidhahdo hala i doorto. Waa fashilmay, bartaasaan ka baxayaa, ma yaqaano. Siyaasiga Soomaaliga ah waa taagan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhacdada wixii aan ka baranay inaan caqli aan u yeelano. Jubbaland ama magaalada Kismaayo waa magaalada saddexaad ee caasimadda, caasimadii saddexaad inay tahay baan jecelahay. Ninka Kismaayo ku shirayna kuma uusan shirin guryo kale. Axmed Madoobena waa wiil Soomaaliyeed. Bulshada meesha degana, Jilic iyo Jareer, waa ummad Soomaaliyeed. Haddii Soomaaliya lagu shiro qayb ka mid ahna, inay dadku calaacalaan ma ahan. Magaalada Muqdisho waxaa ka yeeraya iyo ortanka ka yeeraya waan arkayaa. Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed, waa dhulkeenni hooyo. Dadka deganna waa eheladayadii, waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii calanka iyo ciidda wax kulahaa bay ka mid tahay. Xamar baa lagu shiri karaa. Waxaa inkastoo Xamar hadda anigu aan calan cad, calan cas baa saaran, cross baa saaran. Galmudug bay ku shiri karaan, Hirshabeellay ku shiri karaan, baalkii bay ku shiri karaan, iisha Koonfur Galbeed bay ku shiri karaan, Puntland baa lagu shiri karaa, Jubbaland baa lagu shiri karaa. Waa dhulka hooyo, ciidda hooyay ka mid tahay. Kuwa naxsanow ha nixinina. Dalku waa dalkayagii, ciiddu waa ciiddayadii, dadku waa dadkayagii, eeladu waa eeladayadii, waxa dhan waa isku annagii. Nin kale Jubbaland Etoobiya haysata ama Kismaayo Kenyaatiya haystana, Ugandhay joogta magaalada Muqdisho, Yoweri Museveni miyaa haysta? Ninka ku fekeraya Kismaayo shirkeeda ama sas ka qaba, Ugandhays baa wuxuu joogaa magaalada Muqdisho oo Yoweri Museveni ah oo aan naga ag tegin oo naga ag dhaqaaqinin, mushaarna ku qaatay. Hirshabeelle waxaa fadhida, Jabuuti baa fadhido oo mushaar ku qaadato. Shirna ay noq inay rasaasta inta noo keenaan ay dalkayaga keenaan maana aan waxba ka qabanin. Yoweri Museveni oo markuu cunugiisa rootiga uu cunayo Uganda looga keeno, lacagtayada waddankala qaata baa magaalada Muqdisho jooga. Axmed Madoobese waa wiil Soomaaliyeed. Anaa idin leh liqa wiilka lagu qafiifay ee Kenya jooga ee sirdoonka ka una waa wiil Soomaaliyeed. Ciidda iyo calanku wax ku leeyahay, may fahamteen? Waa wiil Soomaaliyeed oo annaga naga mid ah. Kan Etoobiya jooga ee caawa Soomaaliga dowlad degaanka jooga waa wiil Soomaaliyeed. Kan Kenya jooga, NFD jooga ee Kenya la shaqaysanaya waa wiil Soomaaliyeed oo halkaana wax ku leh. Saa waa in loo ogaadaa. Alcumuum, waxaan usoo noqonayaa Madaxda meesha isugu timid, mas-uul hadduu Soomaaliya jira, caaw Kismaayo ku wada dhegadhan yihiin. Inaan joogo waa igu fiicnayd, laakiin midda Puntland lagu dhigaya baan kasoo qaybgelayaa. Anoo hadda magacii yaa magacii direed wataan hadda kasoo qaybgeli doona haddii Ilaa idmo. Puntland midda lagu dhigayo midaan waa i dhaaftay 3 beri iyo waxaas iri yaa. Marka midda Puntland lagu dhigi doono baan kasoo qaybgeli doona, khudbadayda caalamkana ka jeedin doona haddii Alla awoodda la ogolaado. Guul iyo gobonimaan idiin rajeeyey bulshada rayidka ee guryahooda la dumiyey ee joogta shirka kasoo qayb gashay, gabadha madaxweynaha noo ahoo shirka kasoo qayb galay, mas-uuliyiinta kale kulligiin guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Waxaanse rajaynayaa in go-aan wax ku oolla laga soo saaro. Caasimadii waa ku heshii weynay, cid baa looga kala tegay, annagaa la tiri, ayaduna waa in go-aan laga soo saaraa. Anigu codkaan baahinaya wuxuu yahay magaalada Muqdisho caasimad ummad Soomaaliyeed ma noqon karto, waa in go-aan laga keenaa. Sheekh Shariif waa joogaan, Xasan Cali Khayre waa joogaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa wada salaamaya, dhammaantood waa wada joogaan. Waa inay nimankaasu go-aanka ay wax ka keenaan oy wax ka qaataan. Especially waxaan xoogga saarayaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif, xafidahullah. Sheekh Shariifow, meeshaan cidda halka cid oo bahdaada aad bahdaadu ay isi siisay, Sheekh Shariifow, go-aankeedana waa lagaa sugaya in lagu kala tago oo meel kale caasimad laga dhigto iyo inaad go-aanka wax ka qaadataan adinka idii taalla. Laakiin anugu waxaan qabaa Muqdisho caasimad ummad Soomaaliyeed oo laleeyahay ma noqon karto, waa tayda. However, shirka hala ballaariyo oo hanaloo ballaariyo. Mar labaad madaxweynaha dhigay gogosha dhigay si qaasaan u salaamayaa, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha ruuxiga ah ee Soomaaliya, iyo Axmed Maxamed Islaam, labada nin oo maalgelinaya shirka, maalgeliskiisa ayaga wadaana, guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Shacabka reer Kismaayood oo martida loo yaana, guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Intaas waa intiinii. Waxaan usoo noqonayaa magaalada Muqdisho. Waxaan arkaya habrihii oo la soo kiciyey, abartii bilan ahaydoo Doctor Xabeeb ay ka keenta Batuulo. Alla, maxay Batuulo balaayo soo dhista, balaayo maxay soo dhista. Habartii waa layd oo ku xirnaan jirtay, ii sheeg, Doctor Xabeeb oo Xasan ina abtidiis ahayd baa habartii waxaa soo kicisa Saara Tuugo. Saara Tuugoy, doorashada kaarkeeda aad qaadanaysid, wax doorta, hala idin doorto, adiguna doorta, dadaad u dacwotaan doorta. Guryaha ummadda islaameed markii la baabi'inaya, Saara Tuugoy, xaggee jirtay? Waa adiga odagaaga kaarkiisa annaga noo keenay. Waryaada u geeya Saara Tuugo iyo abrihii dhilooyinka ahayo lacagta intay ku bixisay ay tiri Batuulo iyo Sheekh Shariifa lacayo iigu geeya caawa. Habar kasta gurigeeda ugu gooya intiinay dhegaysanaysa. Habruhu maalintay habru soo dhaqaaqdo, ballan baan ku qaaday inaan anna idinka soo daba qaatay. Qabxadayow isku yimid waa hal qabiil, hal qabiil baa murmaya. Habar hal habaroo dhafoor weyn bisaa ku jirta, intooda kale waa NGO-yada kuwii lahaa. Anaase idinka sayid calaynaya haddaan midka cafiya laydhiidhin. Aaway habartii Saara Tuugo? Saara Tuugo, waa adiga odagaaga kaarkiisa la soo orday. Doorashaa la dhigow haya, doorashaa la qabadow haya, doorashaa la dhigow haya. Adiga waxaad dooran karta oo kicii gabdhahaas ganacsadayaasha ah ka raratay, lacagtoodii ma bixisa. Baatiyadii aad soo guratay lacagtoodii naayaa ma bixisa. Saara Tuugo, Saara Tuugo, Xasan Tuug iyo adigu wax iskuma kaaya dhaantaane, naayaa ma bixisay? Oodkac kalluun oo la jarjaray naagtii soo rarata soo adiga ma? Saara Tuugo, dirac baati a naagtii soo rarata soo adiga ma ahayn? Maxaa aniga iisoo weydii weysa? Anaa kurjado dhan kuusoo diri lahaa oo duruuci. Maxay weydii weysa aniga warshada dhan oo duruucda samaysaba inaan aniga ay sooma ogid? Saara Tuugo, saakana kaara inta lasoo istaagta hala doorto, waxa waaye hala doorto, cid idin dooranaysa lama arko. Xamarna waa la idinkaga kala tegay, lagaa kala tegay Xamaray, lagaa kala tegay, waa la idinkaga kala tegay. Subaxa saakaya waa wada qamaamaysaa, waa wada ooyeysaa. Kismaayaa laada, Kismaayo waa ciid Soomaaliyeed, waana lagu shirayaa. Axmed Maxamed Islaam Soomaaliya oo dhan baa dooratay inay u tagto, asna albaabka u fura kaalayuu yiri, ku jira halkaan. Waana ciidayadii iyo calankayagii meesha la tagay. Carro carro dowlado kale ay leeyihin ma anaan tegidhid. Saara Tuugo, odagaaga Xasan Tuug ah oo afarta hool iyo hambareegaba go-an yahay baad annaga inta noo soo raacda doorta, hala doorta, kaarkaan kana aniga kaarkaan qaata. Cid kaarkiina qaadanaysa male. Xasan wuxuu ku fadhiyaa jiric iyo jareer codkoodii buu ku fadhiyaa.
Kuwa xarunta Ibliiska joogan aniga imatelinin buu ku fadhiyaa Xasan. Adeer, waxaanan anagu raalli ka ahayn. Maxaa idin iri naya? Waxaanan anagu raalli ku ahayn oo aanan wadar ogol ku ahayna, haddaad samayn kartiinna subaxa saakaya inta dhaqaajisaan sameeya. Waxaanu qabiil isku tegay, may maqlaysaa? Qabiil isku tegay baa dowladnimada aas-aasay oo subiyey. Waxaa la samaynaya golaha deegaanka. Gola deegaanna ma samayn kartaan, doorasho aad dhigi kartaan oo Soomaali Nabi Maxamed ay u dhammayna. Wallaahi oo bilaahi baan cidi idinka yeelin. Warkaan anigu idin leeyahay naayaada meel ku qorta. Anaa dalka naayaada ka madaxweyne ah. Qabxaday oo isku yimid oo 40 shilin inta la siiya banaanka usoo soo istaaga, wada buraanburaya, waxay ku buraanburayaan aan garan weetay. Waa la dhaafay. Haddii la dhaafo, xaggee la tegay? Gurigeena gurigaan ayn miyaan tagnaa naayaada? Dhilooyin oo isku yimid. Odag waa dhawaaqaya, muungaab daasuu ku jiraa muungaab. Naayaada, inta wadankii la idinkaga kala tegay oo dowladnimadii la idinkaga kala tegay, wallaahi bayd nafartaa doontaa naayaada noo yeerinayn annaga. Dhilooyin oo isku wada yimid. Naayaa bilan bilanay, adoo geed ku xirxirraaway Batuulo kaa soo furfurtay qabxadiiyey. Xasanna saako 4 shilin inta ku siiyey oo shaqo kuu qabta ku yidhi naayaa Batuulo cay. Kulligiina hal qoys baa tihiin, hal qoys oo isku wada yimid baa tihiin. Habartii waxaa soo artay kilkala qurmoonaa soo artay. Maalintay Sheekh Shariif iyo Batuulo meel istaagtay ku masayrtaa, markaasay ciidda iyo badraalka isku dartaa. Haba waxa waaye cambaroy cambaro ilaa Maxamed Siyaad Barre. Aduu Maxamed Siyaad Barre adba Soomaali joogin. Maxamed Siyaad Barre, Batuulo gabdhaha Soomaaliyeed bay madaxweyne u tahay. Aniga halkaa fadhiya caawa kula hadlaya liqnaayaa bay madaxweyne ii tahay. Ma isku qabiil baa naa aniyo Batuul naayaa? Ma isku qabiil baa naa naayaa? Ciyaalkan wastoy dariiqa ku dhuuqdoy naayaa, ma isku cidaanaa naayaa aniyo Batuulo? Batuulo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa guriga hooyooyinka isugu imaan jiray. Labadaydaa indhood naagta soo saarta waa aniga. Mid dhagana, mid eber ah, mid xanuunsan, mid meelay u socota aan la aqoon. Intoodaasay Batuulo guri isugu keentay oon aniga maalintii mal qiyaame la iisoo toosinaya naayaa. Adigana maxaad keentaa naayaa? Habeenkay habarta saara tuuga ah ay nafta u yaabtay waxay ku tiraa Batuulo iyo iska laalaadi iyo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif oo cunug yar uu abti u yahay uu dariiqyada kugu fuulo baad saaka waxaad u soo qasanaysaa Sheekh Shariifow walaalkaa waay. Naayaa, dowladnimada iyo walaalnimada iyo ehelnimada kala baro. Siyaasadda naayaa iyo dowladnimada naayaa kala baro. Baaliyay kilkilaha ku qurunka badan leh. Annaga inta maalinba meel noo soo istaagta nooga daba dhawaaqays. Naayaa Batuulo, naayaa ka fogow, ka fogow naayaa shoolada Batuulo. Adiga iyo afarta cidiina oo wada waalno, afarta hor iyo hambareega guban yahay. Naaya, dowladda aad nooga sheekaynaysaan aawi? Shabaab baad tihiin, habeenkiina shabaab baad wadatiin. Dowladnimada adinkaa laydinkaga kala taga naayaada. Maalintiina naayaada waxaad tihiin dadkaad beenta ugu sheekaysaa naayaa. Carsa gola deegaan hala dhiga car, anaa ku caraadiye car. Mid aysan Soomaali wadar ogol u ahayn haddii la dhigaan ku iri beenalay beenalay dhashay anaa noqonaya naaya. Ayadoo guryaha iyaga yaantidayadii taallaan inaad wax xogtaan hayhaata weeye. Xamarna, Xamarna haddaad saan aad kula joogtaan, wallaahi oo bilaahi golo laga kala guuray oo eber ah bay noqonaysaa. Ilaahay magaciisa amar Ilaahay kuma darinin. Naaya, naayaa, maxaa idinka wada qaaqsiiyey? Hal qabiil adinkoo maxaa idinka wada qaaqsiiyanaya? Macalka iyo ciiddaa dadka ka xigtaan? Ma wiilasha caawa Kismaayo ku shirayaa dadka iyo ciidda iyo calanka ka xigtaan? Naayaa, Kismaayo maysan guryaha iyaga ahayn? Miyaysan hoyigaa iyaga ahayn? Naa Axmed Madoobe waa wiil Soomaaliyeed. Laqa, laqa naayaada. Axmed Islaam waa wiil Soomaaliyeed, calan Soomaaliyeed iyo ciid Soomaaliyeedna hoos jooga. Ninkii Kismaayo diiday Xamarna waa rabaa idhahaya. Naayaa, iimaanka Allaha idingeliyo. Dowladnimaduna wadar ogol iyo sharing waaye. Haddaad share-kii diideenna naayaa guryihiina la aada. Habar xumo dhilaahoo cilmaha yararkaa fuulaan aniga war weydiin mayno. Batuulana naayaa shooladaha ka sikanaayaa. Batuulo, Batuulo, gabdha yaryar baa yimid, gabdha yaryar baa yimid. Batuulo kacbaa ku tirinaayaa, meeshii kaa go'daa soo noqon la. Batuulo aniga imatashaa ismi naayaa, anaa kama kaftameen naayaa. Batuulo anigu waan la kaftamaa. Jawaahir siilkaagaa dariiqyada naayaa inta dhigatida ciyaalka yarkaa kugu wasan. Sheekh Shariif midkuu abtiga u yahay iyo Sheekh Shariif baad kala garan weysanaya. Markaasaad waxaad rabtaa Sheekh Shariifna inuu wiilkiisi kuusoo dabamaro. Ma aniga adiga haddaanay wallaahi inta mikrafoon qaatay inaana ku hadlin, uqsima billahi alcadiim. Ha, walaalkaa waay, walaalkaa aan jooga meesha Sheekh Shariifa walaal. Sheekh Shariif naayaa kuma imaana magac cidiinaa kuma imaanay, magac ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ku yimid. Qaran ma taqaanid naayaa.
Waa waxaad Batuula u leedahay ilaa Maxamed Siyaad Barre. Batuula waa dhal qaran. Sheekh Shariifna wuxuu ogyahay inay shala Soomaaliya madaxweyne ka dhigtay, saakana hadday Soomaali u bareertay inay madaxweyne ay ka dhigi karto. Laakiin huu adiga maxaa taanaya? Maxaa tahay huu? Maalin walba Sheekh Shariif iyo Batuulaad waxaad u sidataa karkafan u sidataa, asaarituu kugu soo diraysa inta guriga futada dambe u gasha habarta masayrsan oo waalatay, xaaraanta xaaraanta ka jecel xalaash iyo odageeda dayuuska oo labada cagood qaroofan. Xasanow, ballan weeye, Soomaali adoo taagan ama labay mid noqonaysaa, waa soo gurguranaysaa oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baad usoo gurguranaysaa, ama adeer fartaad deentid baa lagula qorayaay. Shirku ka wuxuu ka dhacayaa kan kale ee labaad ee xiga ee Soomaali ku dooranaysa, wuxuu ka dhacayaa Puntland buu ka dhacayaa. Kaala annaga inta noo timaadina afduuba, kaala inta annaga noo timaadina afduuba. Dowladnimadii baa la idinkaga tegay oo habarta dhawaaqaysaa waa adig, oo odaga dhawaaqaya waa, oo gumartooraha gobolka dhawaaqaya waa adig, oo midka maxkamadaha jooga ooyay waa adig, oo midka orientationka jooga waa adig, oo midka degmada fadhiya waa adinka, oo kulligiin waa adinka. Dowladdii oo dhan waa laidinkaga kala tegay. Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo beesha Jareer Weyne iyo reer Xamar bartaasaa laga wada baxay. Saakay keligiin iyo dowladdii baa isku soo hartay. Saakaad waxaad dhex fadhidaan inaad gebigiin wada dhawaaqdaan. Yaad ka adag tihiin? Yaad u dhawaaqaysaan? Huu yaad ka adag tihiin? Nacdal baa idinku taalla adinka iyo kabiina cuncun iyo waxaad tihiin be. Yaad ka adagtihiin? Naayaada dhiloonyow isku yimid oo aqusunaasiinta gadaal u noqon mayna, gadaal naa gadaal baa loo noqonayaa. Fartaan annagu rabnaa haddii la yeeri waayena ninkaad ka deertiin ka dulbooda. Naayaada, waxba Batuulaha ku ooyinina. Qaraar aad gaari weysaan ummadda waxba Batuulaha kala kordhicinina. Batuula anigay madaxweyne ii tahay, ismi aniga kula hadlaya. Naayaa, aawe bilan miya eed habartii? Aniga adiga iyo habarta cuma caga qarofi anigay ii tahay madaxweyne Batuulo. Masaakiintay quudisaa, jalis baana ka wadatiin indhaha. Waa sunta idinka ilmaysiisa weeye Sheekh Shariif iyo Batuulo. Wallaahi haddaan adinka ahayna anigu ma aanan hadleen, laakiin Saaratuugoo lacag ku bixinaysa qaranka, lacag ku bixinaysa baa adinka idin soo toosisay. Kismaayaa lagu shirow haaya, dadkii waa baxew haaya, waa la baxaya. Yes, nagasna waxaa loo socdaa Puntland oo la tegaya. Markaasaan madaxweyne dooranaynaa, caalamkao dhanna annagaa u yeerayna. Bal ninkaad ka adagtiin wax ka qaada. Cali yuusan Xasan Abiy Axmed bari u tegin. Shalay ninkuu lahaa badhuu xooga, badhuu xooga, badda waa la xooga, ninkuu lahaa Cali yuusan u tegin beri, uusan dhihin Soomaali ila heshiisiin. Ninka walaalkiisna la heshii waayey oo da ummad Soomaaliyeed isku keeni waayey. Saakay habar caga qaroofan oo magaalada Muqdisho joogtaa far aniga iima yeerisa, noomana yeeri karto. Gabdhaha Kismaayo jooga ama dadka Kismaayo joogana Soomaali biyura weeye. Cadal baa idinku taalay kalaabyahay kalaabtooda oo isku yimid oo wada qarafaan dhuglayaasha. Ma dibaan u noqonaynaa? Hooyooyinka waa taagnaay weligaa waa joogna. Maxaa qabataan? Hoosta ka wada halganaatiini. Maxaa qabataan ayaada? Yaa wax u qabataan ayaada? Hoostaad ka wada halgantaan oo ciyaalka yarkaa idinku dhuuqaan oo kale jinta aad ka dhuuqdaani. Maxaad qabataan ayaada? Car habar dambe oo joog tiraada aan arko, xataa midda Xasan qabo qalaafaha anahoo tuugada oo maafiyada ah, saara tuugo. Wallaahi oo bilaahi waa tegaysana, adinkoo inta ka foolxun baa tegaysaa. Dowladnimadana ismii annagay nagu dhammaataa. Jilic iyo jareersaan una Jubbaland baan tegaynaa, madaxweynena waa dooranayna oo weliba Siciid Cabdullaahi Deni baan soo dooranayna iyo ra-iisul wasaare intaba annagaa keensanayna. Caalamkuna fartaan annaga yeerino buu qaadanaya. Ee bal Jawaari caga qaroofey, car Xamar u samee, car anaa ku caraadiye u samee. 28da baa la dooranaya, doorashadii baa la dhigaya. Degaanka ma dhigi kartid naayaa, gurigaygiiyo hantidaydii baa ku taalla. Habarta dhagahaala una shala markii ooyooyinka masaakiinta cagafka la marinayay oo dadka ninkeeda uu baabi'inayay, naayaa naagtii dhulka qaadanaysay bay ahayd. Dhilooyiyow isku wada yimid oo marwaalatooyinka wada dariiqyadaa la idinku dhuuqdhuuqaa. Naayaada dhilooyin baa tiri saad Xamar u wada taagtaan, dhilla kuuli wada ah, qabxadayow isku yimid. Naayaada yaad ka xigtaan ciidda iyo calanka? Yaad ka xigtaan dowlad?